Degelkeed. Awrtii madoogaay niima tamar galay. Degalkii degalkii degalkii. Siday tahay maxay maxaa dalkii ka sheeg siday tahay maxaa dalkii ka sheekee. Yaah, dadkeennii ma tamar galay? Xidigihii ma daadsheen? Ma dagaalanteen weli? Bal dalkii ka sheekee. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Bal Khadraa naga yar joog, bal Khadraa yar joog, Khadraay.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Qoola dowladda, qoola daraja leh, waxay doonta fali. Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qoola dowladda, qoola daraja leh, waxay doonta fali. Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doona isku noqon. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doona isku noqon.
Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq daduusiyo ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doona isku noqon.
Dulmi diidow, dulmi doonaha isku noqonin. Ilaahay baynu dulmi ka magan galnay. Lodii lodu keentay baa dulmiga doonaysa, laakiin inagu dulmi ma doonayno. Ilaahay dulmi maynaa weydiisan. Maxaa dulmi inagu wataa? 1989kii ayaan maanta idinka sheekeynayaa dagaaladii socday xilligaas ayaan rabaa inaan idinka yar sheekeeyo. Waxay xilligaa isaga ah bahal loo laydhaa ayaa nimankan galbeedka bahal loo laydhaa baa Ilaahay ku itixaamay. Lodaasi mar hadday lodaasi ka haraado ama faqashtu loda ka soo weerarto, Ma inay loo duubaan mooye wax kale may aqoonin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan sii xusuustaa iyagoo la duubaya ayaan u soo gurmanay. Markaasaan ku nidhi waa rag badan oo ciidana, waar maxaa idinku dhacay? Dabeedna mid baa wuxuu yidhi huuna soona laguma dhilin oo huuna kumaanaan dhilin oo huuna markii dambe naaqdana looma goyn buuri. Dabeedna xaggee tegaysaa u yaacaysaa baan ku nidhi. Waxay dhahan nafi kor bay ku badbaadaa. Waxay naftu yacni qaaxay ku badbaadaa bay ujeedaan xaggii Itoobiya markay u baxdo kor, waxaa wixii xad ka shisheeya halkaasay naftu ku badbaadaa bay dhahan. Marka horta maanta waa iska nasiib wax walibo, nimankii looda ka horkaxi jiray ayaa maanta sidaa aad aragta. Haddaba waxaan maanta fariin u dirayaa ummaddan Soomaaliyeed meel kastay joogta. Waxaan leeyahay kaale reerihiina naga kaxaysta. Qolada Hawiye waxaan leeyahay kaale maxbuubtan Hawiye kaxaysta. Qoladan Absamana waxaan leeyahay kaale qoladan kaxaysta Absamee halkan iyaduna ka buuxda. Dee ummaddan qabiiladoodi waa la wada garanayaa, wax qarsoon maaha. Annagu waan isu dhex deganay, reer reer baan u naqaanaa, reer waliba halka soo jeedo,
Low battery, please charge.
reer waliba bartu ka soo jeedo ayaanu maanta ayaanu garanaynaa.
Power off.
Markaa waxaanu leeyahay waar kaalaya oo reerihiina kaxaysta.
Bluetooth mode.
Weetayn baa halkan degan, waa niman Absame ah, halkan weliba Jigjiga dusheeda yaallaan, qabiilkooda ka soo jeedaan asalahaan. Halkanna isagoo Nuux Ismaaciilu maalin oo dhan igula murmaya. Marka waxaan leeyahay kaalay oo dadkan Soomaalida ah kaalay maad reerihiina haddaa Ilaahay garanaysaan, kaalay reerihiina naga kaxaysta baan leenahay. Ilaan meeshan ishaysan mayne, intay goori goor tahay aanay dhangaduhu ku dhicin, kaalay kaxaystaanu leenahay.
Power off.
Ilaan weetayn miidhan iyo maxbuub miidhan meesha lagu murmi maaye.
Bluetooth mode.
Haddaynu maxbuub iyo weetayn miidhan ku muranno dee dhibteeday leedahay. Marka baaq baan u dirayaa maanta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay halkan waxaa idinka degan qabiilooyin fara badan, reero fara badan baa halkan idinka degan. Waana reero wada caana, reero qarsoomaya maaha. Laakiin imika hayb kale ayay sheegtaan oo jeegaan la yidhaahdo, ama hayb kale oo xaggan galbeedka Hargeysa ah. Markaa waxaan leeyahay u kaalaya qoomiyadihiinan intaana gacanta ku dhicin, iminkaa dhadhowdiina u kaalaya. Waa lix iyo waa 34 reer waxaa meesha galbeedka Hargeysa degan, 34 reer ee lagu kabay reeraha kale. Dee waxaa leeyahay naga soo doonta, haddaanu Isaaq nahay qarsan mayne, kaale reer walaba reerkiinii kaxayso. Waa nimanka Akisho ka kaxaystay reer Ige la yidhaha bay ka kaxaystay. Hadda waa Akisho Gabiley degan oo caanahoo la garanayo. Igada Cabanowday waa reer, waa Akishe, waar Akisho reerkiinii doono. Qolada Gabooyena waxaan leeyahay war qolooyinka reer Samatareed ka kaxaysteen qudhac raabaala degan ee qabiilooyinka dhana, dee reerihiinan ka doonta. Meeshan waa ururisay, reer waliba reerkiisa hadda kaxaysto. Ila sidan ku jiri mayne, waa ceebba ila sidani, reer waliba reerkiisa hanaa kaxaysto intaanay gacanta ku dhicin.
Waxya badan way goy, wale wiilal badan iyo is way gacalkood.
Badani way goy.
Wale weerarkan galo waxya badan way goy, wale wiilal badan iyo is way gacalkood. Wale waajibihii go'an waa uu oofin siduu yahay. Wale waajibihii go'an waanu oofin siduu yahay. Wale 10 wajiilaha waxa galay wadkiiso. Wale 10 wajiilaha waxa galay wadkiiso.
Waxa galay wadkiiso ka carariyo inaas
Waddankuu ka carariyo inaan siiyo waabiyo waxba kaama dhexeeya.
waxba kama dhexeeya.
Waddankuu ka carariyo inaan siiyo waabiyo waxba kaama dhexeeya.
Walee laba wajiilaa waxaa galay wadkiisa.
Wale distoorka waayidin ka waayidin ka waayidin.
Maxamed Yuusuf Xasan Shaactirole, aad baan saaxib ku salaamay.
Wale distoorka waayidin ka waayidin ka waayidin. Dadka lagu wareershina waqti dheer maskii jiro. Dadka lagu wareershina waqti dheer maskii jiro. Walakii waxyeeladay kawaantood waaye, waranka ii afaysto berrita kuma weeldayo. Wale wehelaan leeyahay waqti haysta kuma naco. Walekii colaad wada nabad wohowma dhaho. Walegii wale wehelaan leeyahay waqti haysta kuma naco. Walekii colaad wada nabad wohowma dhaho. Wale ruux iswaha laba wiil waabiya hela. Wale ruux iswaha laba wiil waabiya hela. Wale 10 wajiilaha waxa galay wadkiiso. Waddankuu ka carariyo inaan siiyo waabiyo waxba kaama dhexeeya. Wale kii waxye wale distoorka waayidin ka waayidin ka waayidin.
Walee laba wajiilaha waxaa galay wadkiiso waddankuu ka carariyo inaan siiyo waabay waxba kama dhexeeyaan. Waa runtiisa, wax kale oo ka dhexeeyaa ma jiro, iskuma dhex jirayno, meesha waa lagu kala baxayaa. Walee weerarkan gala waxyo badani waa gee. Walee wiilal badan iyago weys waayi gacalkood. Waxaan leeyahay intaanay iswaayin, waxaan leeyahay intaanay iswaayin, ilmaad reero kaale naga qabsada, kaalay dadkiina naga kaxaysta ururiska ah. Meesha Soomaali weyn baa dee naga halkan galbeed tuman. Jeegaanba unbaa idinku leedihin, waxaan jeegaan maaha, waa Soomaali weyn. Marka intaynaan Soomaali weyntin, war dadkii lahaa ha loogu yeedha hay naga qabsadaane. Ilaahay haw naxariisto Maxamed Moogaye intii la midka haydba. Waa tollee reer Hargeysa oo dhankaa iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Waar Hargeysa waana la qabsaday. Hargeysa waxaana qabsaday qaxoontiyadii Siyaad Barre nagaga tegay halkan. Waxaana qabsaday qaxoontigii Sabacad, Waxaana qabsaday qaxoontigii Xumba Weyne, qaxoontigii Agabar, qaxoontigii Xeedho, qaxoontigii maxaanku dhahdaa, dee wax allaale wixii qaxoonti meeshan yaallay Siyaad Barre ku beeray, dadkii ku beeray, kuwii baa deena haysta qoladii reer Hargeysa. Malaa waxaa u haysataan in reera Isaaqin halkan oo galbeed naga xigaana haystaan. Ilaahay baan ku dhaartay, sagaalkii qaxoonti ee Siyaad Barre dadka ku beeray, dadku ugu talagalay inay waqooyiga qabsadaan, kuwii baana haysta. Gurmad baa loo baahanya, gurmad annagaaba malaa gurmad u baahan. Cajeeb, kuwii unbaa halkan dabada noo soo geliyo iyagoo wada dhalasho Sacad Musaasta. Maxaa meesha lagu jabay? Wale iyo bile talo ilaahow kuwa haygeeni. Ilaan ilmahaygu ina Sacad Muuse ayaa abti u noqonaya, ilaa meel kale kusii abtirsada ma haye. Ilmaha ii dhalaan wuxuu noqonayaa ina Sacad Muuse abti u ah. Ilaahow Oromadaha noo geyn iyo balaayada iyo baaska. Waar Oromada waxaa ka daran inta reeraha kale ku jirta, Daaroodka ku jira iyo Hawiyaha ku jira ciiddaasa. Baaqa baynu u diraynaa beelaha qabaa'ilada Soomaalida, waxaan leenahay soo doonta reerihiina halkan ka buuxa ee wadar qolada kale noo sheegtay. Kuwaasaynu leenahay soo doonta. Imikana abtirsiintiiba way duweeno, ilmo ayaa la ydhaa, waxaa la ydhaha ilmo jeegaameed oo yaa adeer ku abtiya jeegaan. Dee dad markii horeba abtigood garan la'aayoo ayuunbaa imikana odhanaya ilmo jeegaameed, jeegaan baa noo abtiya. Cajab, way dhaaftay wixii hore.
Halkii laygu dhalay hooyaan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo xanadadaa ku noolayn la halmaali jirayo. Halkii laygu dhalay hooyaan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo xanadadaa ku noolayn la halmaali jirayo. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aridkiyo karkiiba hamashiigu baxayo eradii halgeliso alaaleel tallabada horeeyo ma dhaqo. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aridkiyo karkiiba hamashiigu baxayo eradii halgeliso alaaleel tallabada horeeyo ma dhaqaaqo. Dhalin lama hoshiyo halka lagu caweeyo aasawiinka tegay. Dhalin lama hoshiyo halka lagu caweeyo aasawiinka tegay. Hanfiyo dabayl baan lahadaaqayayo hawdaan la marin baan ka dhexaysiyay.
Taya waa Telesom, soo gashada iska daaya. Taya waa Telesom, la soco.
Hanfiyo dabayl baan lahadaaqayayo hawdaan la marin baan ka dhexaysiyay. Wiil waxaan ka doonaa huliflow libaxiyo intabar dugaagu hamiyo walaaba hurdayga dhaartay. Wiil waxaan ka doonaa huliflow libaxiyo intabar dugaagu
Wallaahi reer Hargeyso, haradaa biyaale hoygiina taalee ka haraadantiinba. Ah, Ilaahow naxariiso. Allayla iminkay ka haraadan yihiin, yaa iminkay ka haraadan yihiin. Wataa ceelashii Xunbaweyne laga soo iibinaya biyihii ee rag la siiyey gaara, qaar qaxootigii sabacada u dhowaa, qaar ka mid a ceelashii la siiyey oo kaa iibinaya, weliba lacag kaa siinaya. Dadkii ururuska ahaabaa barhba meel lagu naas nuujinaya. Dawaka halkaas xaaladuhu marayaan. Markaa waa haradaa biyaale hoygiina taalee ka haraadantiinba. Halkaasunbay soo taagan yihiinoo Arab iyo Garxajiso. Biyo la-aan baana haysaa. Biyo la-aan idima haysa, idinkaa ishaya, idinkaa ishaya oo yemyem iyo qadaadweyn iyo boon iyo baajuun iyo balaayo dhammi. Bal dadkaa baraysaana subax kaliya dee ku kaca. Ma faraha burri ku seetaan ama hablihii qoryaha u dhiiba hablaha loo diro? Anugu aniga yidhiba hablaha loo dire. Ficil la-aan baa bilaa biyo idinka dhigtay, ficil la-aan baa bilaa maskab idinka dhigtay, ficil la-aan baa bilaa shaqaale idinka dhigtay. Dawakaa subax keliya haddii lagu yar hinjiyo Gabiley kamay sokeeyeen. Sidoodii ba odhan lahaayeen shiikahaa Isxaaqu soo ridaya beenaan haysan talow inagu. Berigii waxa la Cigaal baa u yeedho baryaalka waa dhashiikahaa Isxaaqu soo ridayay, maynaan kaa qorigaa ay soo ridayaan oo kale lahayn. Marka wallaahi inaanay Gabiley ka sokeeyeene waa laysku quuri laayay. Waxaa la leeyahay war maxaydun dhalaloogan dee waa macaan jecesha, maxaydun kala dagaalami ayay dadku isleeyihiin. Laakiin maraan dhaweyn ba lagu qarxayaa. Marka waxba ha maskaxda waxba aad haga shaqaysiinna. Maalinta lagu kaco 2 saacadood gudahood Gabiley kama sokaynayaan. Waan hubaa 2 saacadood gudahood inaanay maalintaa Gabiley ka sokaynahayn. Waxaa dad ay urursadeenna waa ka yaaci doonaan. Maalinta horse marka dhengada horse lagu dhufto waa iskaga yaacayaan dadkaas, ilaa wax kale iskuma hadlaynayaane. Ciddii dagaalka geliyaan ma taqaanaan, annagana weydiiya. Dadkan waxay u urursadaan dagaalkay geliyaan. Berigii Arab Galbeed ee qolada Sacad Muuse dishay dagaalkii soo geliyeen baa u haystaan. Afartii cushee hore dadkii dagaalamayay mid keliiba Sacad Muuse mu hayn. Ilaa waa tii la wada qabtay, macal qoryaha lagu wada qabtee, waa kuwii reero kala wada noqday, qolooyin kale. Maalintii rimayda, maalintii rimayda maan idiin sheegaa, waa maalintii Sacad Muuse la rogay. Maalintii rimayda la yidhaahdaa niman caloolo waaweyn bay Arabku dooxdooxeenoo rimaydaa la odhan jiray. Carar noo kaalay dhama kuwaas. Wallaahi inaanu sidii dhegad qoriga idinkaga furanay. Horta annaga cadhaabay noo qabeenoo maalintii rimayday xusuusan yihiin. Maalintaa rimayday xusuusan yihiin ee 671-kani dhinteen. Arabkana waxaa dhintay maalintaa 82. Maalintaasay xusuusan yihiin ee meydkoodii la aasi waaye laga guuray Xarshin iyo Quraca dhexdooda. Waxaa la yidhi lama degin 10 sannadood, meydkii iyo lafihii baa yaa ooli jiray. Halkii bay xusuusan yihiin. Waa halkii Musabixi aabbihii lagu dilay. Waar annaga aabbahaa dilay, adigana ku dilayna. Bartii aabbahaa la dhigay ballaar ba adna lagu dhigi doonaa haddaad joojin weydeeda darrada. Markaa wakaa intaas qacban ka yarsiiyey. Mar haddaan soo tooso waa yar sunna inaan xaggaa jeegaanta u yar kacaa, waan iska yar ridaa intaa sunnaha ah. Intiina waan igaa iska riday. Wayna kaawo. Asalaamu calaykum. Waa inoo caawa haddii Ilaahay naftii inoo daayo. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.